Xisbiyada mucaaridkuna xogeeyayaasha ay dooranayaan ha noqdaan dad taya leh, waayo ninka maanta aan Abaarso iyo Arabsiyo kala garanayn, berri haddii wasiirna loogu dhiibo.
Kastanka maalin walba laleeyahay maxaya maxaya, kastanku Somaliland baa leh. Labada dekedood ee Somaliland laga quudiyo reeraha lacaayaa fadhiya, kumana faano, mana lihin anagu, qarankaa le, qarankaa le.
Xalay baa u dambeysay oo waxaanay Arabsiyaba cunin la cunsiinayo social media xisbiyada.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani. Iyagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii aan gobolka nahay, qoladan barigu waxay haystaan in lagu dhergay xaggan galbeedka, madaxweynuhuna halkan gobolka wax siiyo. Aad baan uga xumahay. Xalay baa u dambeysay oo waxaanay Arabsiyaba cunin la cunsiinayo social media xisbiyada mucaaridka ay soo dhigayeen, gaar ahaan weliba waxaa soo dhigay ninka la yidhaahdo Maxamed Sidiiq Dhamme. Social media xalay wuxuu soo geliyey in shalay madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray mashruuc weyn oo kaydka raashinka qaranka loogu talagalay oo Arabsiya ka dhaga xadhigga ka jaray oo loo sameeyey. Waa been weeyi. Waxaan leenahay af xisbi buu ku hadlay. Waxay ka turjumaysaa xisbigaasi gobolkan Gabiley ka taagan yahay inuu noloshooda ka xun yahay. Hadday dhab ahaan lahaydna sidaasuu uga hadli lahaa. Waa been tii. Hadday qabsadaanna inay gobolka cunaha qabanayaan bay noo sheegeen wixii ay damacsanaayeen.
Faysal Sheekhna halkan waxaan leeyahay, maadaamuna lagu tuhumayo reer Arabsiyoodnimadaada inaad halkan ka dhistay mashaariicaad Abaarso iyo dhulal kale ka fulisee, xisbiyada mucaaridkuna xogeeyayaasha ay dooranayaan ha noqdaan dad taya leh, dad waxa weeyaan waxay ka hadlayaan garanaya, dad deegaan yaqaana. Waayo ninka maanta aan Abaarso iyo Arabsiyo kala garanayn, berri haddii wasiirna loogu dhiibo, dee ma garanayno saan ula shaqayn doonaba. Marka bal dad dalyaqaana xisbigaasina dhulka ha keeno, insha Allahu. Iyagana intaasaan leeyahay.
Maxaa ahayday dadka had iyo jeer miidhiyaha taagan ee waxagxaganaya, waxaan leeyahay maanu hadli garan waayin, waxna maanu odhan garan waayina, waanu xishoonaynaa, waayo madaxweyneyaal badan baa ka horreeyey madaxweyne Muuse. Kuwaa ka horreeyey waanu la shaqaynaynay, Sirayaa ka horreeyey, Daahiryaalaha ka horreeyey, midna maana caanayna, midna saasaynu garab yaacayna. Marka waxaanu leenahay dadka Muuse ku taagan ee madaxweynaha qaranka ee madaxweynaha qaaliga ah, madaxweynuhu ammaanaya cay midna uma baahna, taariikhdaa xusi doonta. Waa halgamaa, waa geesi qaran. Waxaan leenahay waxbaa ka sheegina, annaguba cidkii waxba kamaanaan sheegin. Waxaad ka sheegaysaa inaad ku xagaaganaysaan madaxweynaha laga daayaan leenahay. Dee awal odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada iyo odayaasha unbaa hadli jiray, imanka dumarkana hadal baanu ku maqlaa. Waxaanu leenahay maanaan jawaabi garan waayne, alla kala xishoodaanu leenahay.
Qolada mucaaradka waxaan leeyahay xoog xoog meesha lama ciyaaraye. 8 sannadood baanu Siilaanyo xambaarsanayn, sideed kalena waxaanu xambaarsanayn muxuu ahaaye Daahir Riyaale Kaahin. Sideedaanu Siilaanyo xambaarsanay, sideed kaloo mucaarid baanu ahayn. Intaba isagaanu mucaarid iyo maxaafid ba la ahayn, intaba waanu ku jeclayn. Khaladna maanu sheegi jirin, xumaanna maanu sheegi jirin. Madaxweynaha iyaga waanu ku taageersanayn. Qolada Burco weliba aada u qaylisa waxaan leeyahay Burcay waanu idin xambaarsanayn 15 sannadood. 15kii sano idinkuna 3 sannadood baad naxamili weydeen. Dee naxamila, waxaanu nahay gogol lagu fadhiisto. Kastanka maalin walba laleeyahay maxaya maxaya, kastanku Somaliland baa leh. Labada dekedood ee Somaliland laga quudiyo reeraha lacaayaa fadhiya, kumana faano, mana lihin anagu, qarankaa le, qarankaa.
Kol haddii la yidhi ninkii wax isla hayow kaale badka, saddexda xisbiyaa jiray midna yaanu biqin, midna wuxuu isku haleynaya hala yimaado. Xisbiyaduna saa ku furaya maan madaxweynaha iyo maamulka jiraba aanu ugu hambalyeynayn.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga RTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.